Madasha aragti wadaagga ee Heritage oo kulmisay aqoon-yahano iyo haldoor Soomaalida oo ka kala yimid Afrika iyo caalamka, laguna gorfaynayay arrimo quseeya Soomaalida gobolka, ayaa waxaa magaalada Jabuuti kusoo xiray maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Dowladda Soomaaliya waxay u taagnayd welina u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da, jiritaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba.
Madasha sanadlaha ee aragti wadaagga ayaa sanadkan looga dooday xasaradaha Geeska Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa, iyadoo ay kusoo beegantay wakhtigan oo gobolka ay ka jiraan deganaansho la-aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga doodo loona fahmo si loo helo xal waara, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalidu ay juqraafi ahaan gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha u ah dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay in gobolka ay ka jirto fursad badan oo u baahan in la helo fikir iyo maskax looga faa'iideysto, Soomaaliduna ay haysato fursad aada u fiican.
Inkastoo xasaaradaha ka jira gobolkan ay u muuqan karaan kuwo gaamuray, haddana waxaa jiro fursado xal waara loogu gaari karo. Fursadahaasi waxaa ugu muhiimsan in dhidibada loo aaso siyaasad loo dhan yahay oo ku dhisan sarreynta sharciga iyo is-aqbalaad. Sida aan ka barannay dalkan aan joogno xeerka Ciisaha ee odhanaya "xeer waa xakamo", taas oo muujinaysa in dhaqankeennu uu dhiirigelinayo ku dhaqanka sharciga. Walaalayaal, gobolkan waxaa iiga muuqda runtii yadadiilo wanaagsan iyo mustaqbal ifaya marka aan fiiriyo dhallinyaradiisa caaboon, bulshadiisa nabadda jecel, khayraadka dabiiciga ah iyo meesha istiraatiijiyada uu gobolkan ku yaallo.
Arrimaha doorashooyinka dalka ka bilowday ayuu tilmaamay ra-iisul wasaare Rooble inay ka go-an tahay in la xoojiyo hufnaanta doorashada, iyadoo la tixgelinayo soo jeedinta shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiintana la qaban doono shirka golaha wadatashiga qaran oo looga hadlayo hufnaanta doorashada iyo dardargelinteeda.
Sidoo kalena waxaa la isweydiinaya ra-iisul wasaaraha muxuu la aaminsan waayadan talowma waddamadii uu tagay ayaa dhabarka ka soo taabtay, muxuu la aaminsan yahay? Wax kale lama aamisni, dherigii saddexda dhadhaab u dhexeeya ayaan ahay. Hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, aada ogtihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahayba xafiiska madaxweynaha. Marka dherigaas, sida wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay, ciradii waa ugu taalla, laakiin si fiican imuusan fiirin. Anigoo ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan la'aanta doorashada, gaar ahaan dadka ay sida gaarkaa u qusayso ee musharaxiinta ah, waxaa noo qorshaysan kulan uu golaha wadatashiga qaranka ugu arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo iga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti kaalintiisa nabadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya.
Taageerada iyo isgarab istaagga dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo amniga oo ay dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jabuuti.